Bismi illah, allahu akbar, alxamdu lilah rabb alcaalamiin washukru lilah. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigoodii hore ha dhaafo. Innaga iyo inta nool la Ilaahay ha inooga daba naxariisto, iyo ummadda muslimiinta wixii dhintayba Allah u naxariisto. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada oo saacadihii khayrka soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa. Kolba warkuun baynu wadaagaynaa un innagu wixii warara baynu wadaagaynaa iyo dareenka Soomaalinimo iyo wadaniyiintaynu wadaagaynaa innagu mar kasta. Waxaa inoo ballanaa wax kastoo dareenkeennaa maanta wakhtigan xaadirka ah inaynu wadaagno, inaynu nidhaahno ka ilaali weeraha iyo cunin waraabuhu. Arrin kastoo inagu soo biirta waynu ka hadlaynaa. Wakhti ma hayno, 30 sannadood baynu daawanaynay waxan. Markaa meelay inoo sii dhaafto maanta ma hayno. Intaa in leegma ogolin inayna dhaafto maanta. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Marka hore waxaan warar idinka hayaa maanta waan ka hadlay, waxa igu soo celiyeena waa wax yar. Kolba wixii igu soo biiran baan idla wadaagayaa un. Anigu gaas wardoon baan ahay, gaas wardoon qolada la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed baan la wadaagaa. Waxaanan ogay dowladda iyo xukuumaddu inay kolley informationada qaadato waxa inta muhiimka ah, iyagana tala ugu filan, ummadda Soomaaliyeedna digniin iyo kicin iyo waxu sheegid iyo taariikh ka faa'iidaysasho, isku xidhnaan, wadaagista dareenka dadnimo iyo wadaninimada. Waa intaa inta aan u soo galo ee aynu meesha ugu wada jirro. Wax badan dadku ma oga in loo sheego, in loo kala faa'iideeyo, in laysku xidhnaado, stick inaynu ahaano oo iska ilaalino waraabayaasha. Intaasana soo galaa, soo dhawaada. Marka hore waxaanan aynu soo hadal qaadaynaa oo in yar dib ugu noqonaynaa wixii aynu maanta ka nidhi. Waynu ka nidhi, kolley waan ka idhi arrintii ka dhacday Sacuudi Arabia oo aan wax laga hadhaya ahayn, kolleyba tala aynu dowladda u soo jeedinayno kolleyba, iyo arrimaha ka socda Jubbaland ee maamulka Puntlandna uu ku mataansan yahay, hoosta kaga naban weeye, hoosta kaga naban. Dhibaatadii aragnay maxaynu ka yeelaynaa baynu mar walba isweydiinaynaa, isgaadhsiinaynaa. Wixii laga gaban jiray ee looga gaban jiray qabiilka, qabyaalada, nin jeclaysiga, maxaa ahaatay, eediidka, waxaasoo dhammi maanta inagu shaqayn maayaan. Waynu soo jeesanaa, waa inaynu soo jeesanno oo farta iska saarro runta. Ninna aynaan ka oggolaynin 30 sano, 35 sano waxaynu ka ogolaanay bahalaha ina haysta ee ina jaqaya ee inagu naaxay ee aboorka ayaxa inagu noqday, masacagalada iyo maska sidiisa kubraha inoo jaqaya. Dib dambe ma oggolaanayn innaga ina jaqayn inay ubadkeenna jaqaan. Meelaynu sii dhaafnaa ma jirta maanta. Waay waa laynala wareegay. Awal markii hore innagunbayna cunayeen, laakiin maanta waxay ku darsadeen inay cadow dalkeennii u adeegsadaan oo ka iibiyaan oo ka xaraashaan. Inay Carab iyo Afrikaan dalkeennii laga xaraashaabay gaadheen maanta. Ma sii eegan karayno dee, ma eegan karayno. Awal innagunbayna kala xaraashayeen, ina kala dilaanayeen, isku keendirayeenoo ina kala dilayeenoo dhiiggeenna cabbayeen, waxaana iska xaabayeenuna waxa ay xaraashayeen. Laakiin maanta waxay gaadheen meel fog bay gaadheen. Marka la qaban waayo dulmiga iyo dulliga, markaynu iska qaban weyno iyo waxa inagu dulnaaxay iyo abeesooyinka, halkaasay maanta gaadhayeen inay ubadkaagana xaraashaan keliyahooda, ubadkaaguna saxaraha qabto, adiguna aad ku dhimato, dal iyo dadbana ay iibiyaan oo wareejiyaan. Halkaasaa laylala gaadhay. Ma sii socon karto, ma sii socon karto. Hadla dadkow, war hadla, qof walowba, cid walba gaadhsiiya, kaca. Intaa waxaan uga soo noqonayaa haddaan ku noqdo wixii Jiddo ka dhacay ee ka dhacay Maka iyo Sacuudi Arabia, wax la qaadan karaya maaha. Waxa ka dhacay waxay ahayd, bal sawirka qof walowba waad haysaan, sawirka eega. Intaanan Cawad u gelin wixii uu yidhi oo aan maanta already hore u idhi, oo aynu ixtiraamayno wasiiradeenna iyo madaxdeenna ixtiraamayno, haddana waxaynu ku ixtiraamaynaa waddadaynu ku soo duwaynaa. Ma doonayno in laga dal tallaabsado, waxaynu rabnaa inaynu waddada ku hayno saxa ah. Waxay ka yeeleen sawirka eega la wada galay, waxay iyagoo wasiiradeennii taagan la qarinayaa, dushooda lagu qarinayaa, lagu khiyaamaynayaa, sidii Xasan Shiikh loola helay ee Sheikh Shariif ay ula heleen. Kaadharhka xujayda sharikadu waxay u sameeyeen qof walba inay halkaa uga laalaadiyaan calankii iyo magaciisa iyo number. Halkaasaa looga laadaadiyey qof kasta inaanu bixinin oo la garto inuu xujaydaa yahay, magaciisuna ku qoran yahay. Kaadhkii ay Soomaaliya ku qorayd.
Ee Soomaaliya calankeeda ku sawirayd ayaa Muuse Biixi, waayo sharikad baa xujaysiisay, dayaarad private ha raacee oo dadkaa ku khiyaameynaya, laakiin sharikadda xujaysiisay waa xujaydii Soomaaliya, ogolaanshiyihii Soomaaliya iyo qaybtii laga siiyey waqooyi ayuu ku jiraa magaciisu. Wuxuu ku yimi oo Sacuudi Carabiya registerka ku yimi intii loo qiyaasay Soomaalida loo soo diray iyo caalamul Islaam loo kala diray, intii Soomaaliya ayuu ka mid yahay oo tirada ku jira. Qof kasta shirikadaasaa xajisiinaysay, qoortaa loo soo geliyey. Wasiiradeenna horteennii ayaa Muuse Biixina intuu iska bixiyey ayuu gacanta ku qabsaday calankii Soomaaliyeed isagoo iska qarinaya. Ninkii la odhan jiray korneelka nabad sugidda ahaa ee la odhan jiray Inan Waran Caddana, kaadhkii intuu qaaday ayuu halkaa ka dejiyey xagga dambe. Kii kale la socdayna xagga kaluu inoogu qallibeeba ee la odhan jiray Ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Sawirku waa caddaan, bal qof walowba eeg, xagga kaluu sawirka u wareejiyey. Saddexdabana calankii Soomaaliyeed baa ku sawiraa. Iyaga oo wasiiradeenni jooga ayaa calankeenii hortiisa lagu khiyaameynaya, laga dhigayaa inay Somaliland ku soo xasheen oo ummadda indhasarcaad looga dhigaya. Wasiiradeenniina way joogaan. Ma wasiiradeenni ma waxay ka yeeleen sawirkaanu idinla gelayno aanu qarinna calanka Soomaaliya ee aanu ku soo xajnay? Ma taasaynu wasiiradeenna ka yeeli karraa inay ka yeelaan noocyadaas oo qarankeenii iyo calankii iyo waxay ku soo xesheen iyo magacii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya uu ka yahay Cawad wasiirka arrimaha dibadda in hortiisa la qariyo oo laga dhigo mid Somaliland inay ku soo xasheen? Bal sawirrada eega, yacni caqliga bili'aadankaa ee cawaanka uma fekero siday u fekerayaan, sida dadkan lagu haysta cawaanka laga dhigay waqooyi ee laga dhigay dadkan ee loola ciyaarayo waxaynaan garanayn ee aan xayawaanka bahaayimkaa loola ciyaarin 30-ka sannadood lagu haystay ayaa maanta wasiiradeenna hortoodii, kii maaliyadda, kii maxay tay kalluumaysiga iyo kii arrimaha dibadda ayaa lagu qarinayaa kaadhkii ay gashanaayeen oo ay odhan kari waayeen, "Ma qarin kartaan calanka Soomaaliyeed, soo daaya kaadhka." Bal adigoo u fiirsada sawirrada, waxaan idiin sheegaya maaha ciyaara maaha, waa qarannimadeennii Soomaaliyeed ee calankeenii ay ku xajeen ayay wasiiradeennii ka yeeleen inay qariyaan oo xagga dambe ka ridaan. Uma dul qaadan karayno, uma sii dul qaadan karno. Waxaa kaloo meesha ka dhacday, wasiir Cawad waxau ku celceliyey maanta, mar labaad baan idinku celinayaa, madax waxaanu la kulannay annaga lama weydiinin. Wasiir Cawad wuxuu ku celcelinaya, uu leeyahay annagaa dalbanno, ka codsannay inaannu u tagno, iyadoo aan ognay inay iyagu codsadeen. Bal wuxuu wasiir Cawad qarinayaa? Siyaasad lama idhaaha noocan. Dadkaaga kama qarin kartid wax. Wasiir baad u tahay, waxaad u shaqaysaa waa dadka. Yacni waxa uu yidhi annagaa codsannay. Waxa uu yidhi dhowr goor baanu is aragnay. Wuxuu yidhi siyaasad kamaanu wada hadlin. Waxaanu ku daray waxaanu kala hadalnay dowladda inaanay daacad iyo ra'iisul wasaaraha iyo baanu kala hadalnay. Wuxuu ku daray dhowr goor baanu kulannay. Wuxuu haddana ku daray siyaasad kamaanu wada hadlin. Wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland, dowladda Somaliland. Ma odhan maamul, madaxweynaha Somaliland ayuu yidhi, Muuse Biixi hebel hebel. Waa wasiirkii. Waxaanu ogeyn, haddii aanu ogeyn oo laga hoos dusiyo sixirkii sanka laga mariyey iyo qiiqii ay ku shideen, anugu ma garanayo siday wasiirka arrimaha noocaas uga hoos dusi karaan maanta. Wuxuu leeyahay madaxweynaan la kulmay, habbi baanaan ku hay inaan la kulmo. Wuxuu ku daray oo kale, wuxuu ku daray dad aad u wanaagsan baan la kulannay oo calool wanaagsan oo Soomaalida oo calool wanaagsan oo Soomaali jecel yaan la kulannay, oo dadku waxay sheegayaan, waxyaalaha dadku ka sheegayaan waa khalada bay ka sheegayaan. Bal hadda hadalkaa ku fiirsada, waxa dadku sheegayaan anigu war maayo, laakiin dad wanaagsan oo Soomaalinimada jecel ayaanu annagu aragnay. Waa Muuse Biixi iyana Kaahinku ka hadlaya. Ma waxa uu doortay talow labada korneyl ee gacan ku-dhiiglayaasha ah ee qasabka iyo xoogga ku haysta dadka ayuu doortay oo ka deertay quruunta dhan? Marka uu ammaanayo Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo shalay caayey, 20 sannadood ummadda caaya Soomaaliyeed leynayo, gacan ku-dhiiglayaalah dhacayey, boobayey, cay iyo afxumo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo ku haya ummadda Soomaaliyeed, markuu ammaanayo ee uu leeyahay Muuse Biixilay Soomaali jacayl uu leeyahay, bal Cawad muxuu uga jeedaa?
Uguma dul qaadanayno ninna, cidduu doona ha noqdo. Khalad maanta ma kari karo, ninna u sii daynay. Waa wasiir iyo waxaan anugu ma garanayo. Annagu wasiiradii hore, dowladdii hore sharafta lahayd baanu nee Soomaaliyeed ayaanu ku korray, ayaanu joognay. Iyadoo dictator ah ayaa khaladka ninka wasiirkaa maalinta la shirayo farta laga saari jiray. Waa inaynu baranno in ninkani shaqaale inoo yahay oo mushahar inaga qaato oo inaga inoo shaqeeyo oo aynu khaladkiisa sheegi karno. Qaar waxaa ku dhahay wasiirada lalama hadlo, sidaa loolama hadlo. War anugu garan maayo waxan. War dadkoo ka ilbaxa oo ka weynaada in aad nin ku ixtiraamtaa shaqaduu kuu hayay. Waxaa ku ixtiraamaysaan markuu shaqada sidiisa u fuliyo. Marka uu fulin waayo, khalad sameeyo, waa inaan u sheegno. Miidiyadii maanta dimuqraatiga sida Yurubiyanka u sheegi jirtay khaladaadka ay samaynayaan ma taallo. Waa inaynu inagu qalabka qaadanno. Waxa weeye wasiir wuxuu yidhi wasiir Deni nin sharaf laa la kulanay, waana Muuse Bixi ninku leeyahay nin sharaf leh. Waa ninkaa kaadhka dadkiisa u kala bedelaya ee beenaalaha ah ee axdi maqabtaha ah ee wacdi axdi aanu qabanin ee bilaadiinta kiniisadda suraya calankii laa ilaaha illa ku taalay. Waa ninka noocaasa agoomaha dhacaya arkaysaan ayuu wasiirkeennii leeyahay dad sharaf laanu la kulanay. Bal yuu ka cadhaysiinaya markaa? Ummaddu maanta 80% waa Soomaali bay rabtaa iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa jira qaar 30 sannadood inaanay meeshan go'in hayey oo halkaa hayey oo adduunyada tallaayay lahaa ma go'ayno, khasabna lagu goosan maayo, sharcina lagu goosan maayo, ma shaqaynayso. Adduunka la hortaagnaa oo qaylinayay 30 sannadood. Kuwa muxuu ammaani waaye? One day weli iyagoo ammaanaya oo le waa ku mahadsantiin sida ummadda Soomaaliyeed ee midnimada isugu hayseen, sidaa u diideen in laydinla go'o oo laydin afduubo oo reer yar idin afduubto. Muu ammaanin Sanaag Bari, muu ammaanin kuwaasaa ammaanta lahaa, muu ammaanin Buuhoodle iyo maxay tahay Sool iyo muu ammaanin kuwa Tog Dheer, muu ammaanin. Ummadda maanta 70%-ka ah ee midnimada Soomaaliyeed doonaysa ee ogaatay khiyaamadii iyo beentii iyo cuucaddii iyo wixii lagu shubayey maanta ogaatay inuu wasiir ka cadhaysiiyo wasiir maxay tahay Cawad ma shaqaynayso, ma sii shaqaynayso, ma sii shaqaynayso. Waxaanaan dowladda ay ka codsan doonaa iyo madaxweynaha in arrinta wax laga weydiiyo. Yes, waa wasiirkeenni. Yes, waanu ixtiraamaynaa. Yes, waxaanu doonaynaa dowladdani inay socoto. Yes, waxaanu doonaynaa in wax laga guulaysto. Markaad 70% haysato, waxyaalaha aynu u soo jeedinay waxaa ka mid ahaa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee lahaa dagaal ka dhici ma doonaya, hooyadii baa ku nool Hargeysa, inuu dagaal ka dhaco. Waxa meesha joogaa waa waxaa dhiigi cabka ee korneylada aan dhiig muslin mooye wax kalaba aqoonin ee rasaasta yarna haystaa. Waa inay la yimaado ra'iisul wasaare ku-xigeenku, waa inuu la yimaado arrin, waa inuu la yimaado, inuu keeno UN-ta. 19 goor baynu ugu celinay. Waa inuu keeno UN-ta, waa inuu ururka Afrika keeno, waa inuu Jaamacatul Carab soo kaxeeyo, waa in Sool la keeno, waa in Sanaag la keeno, waa in Awdal la keeno, waa in Togdheer la keeno, waa in dadka la weydiiyo: ma leedihin maamul? Maya. Waa maamul qoysoo gabiilaya? Male. Sharci ma leedihin? Maya. Xisbiya ma leedihin? Maya. Dowlad wax idiin tarta ma leedihin? Maya. Dowlad wax idiin qabatiya maamul ma leedihin? Maya. Waa maamul qoys buu noqday. Miyaa go'aysaan? Maya. Miyaa halkan idinku haysanayaan oo sidaa idiin jaqayaan oo dalkiina Carab laga xaraashaya iyo Afrikaan iyo macdanihiinna? Maya. Carruurtiinna miyay sidaa ku tahriibaysaa? Maya. Baasaboorkii Soomaaliyeed baa lagu bixiyaa, haddana waxaa laydin leeyahay waa go'deene. Miyaa go'deen? Maya. Kuwani way nala shaqaysanayaan oo calanka Soomaaliyeed bay ku shaqaysanayaan iyo shaambadii Soomaaliya oo ay dalkiina ku xaraashayeen. Miyaa ogashiin? Maya. Miyaa ogashiin in been laydinku hayo, laydin hayo dowlad baynu ahayn oo calan baynu qaadanay oo been laydinku jaqo oo laydinku haysto god madow? Maya. 30 sannadood NF bay dadku taagan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaynu ka filaynay inuu u yeedho oo uu dadka wax la weydiiyo oo sanaaduuq santarka loo dhigo, in dadka uu isugu yeedho oo maamul ugu dhawaaqo ayuu filayna. Waxaanu filaynay kuwa kacsan ee dulmiga iyo xaqdarrada qoyska yar ee 2da kilomitira, 30 kilomitira inuu wax la qabto, kuwa jabhadaha inuu wax la qabto, kuwa kacsan ee xaqooda u diriraya iyo midnimada Soomaaliyeed inay wax la qabtaan bay ahayd, inay shiriyaan bay ahayd, inay u yeedhaan bay ahayd. Maantaba wuxuu kaga dhammaanayaa wakhtigu intay gacan ku dhiigla baryayaan ee sasabayaan iyaga oo khiyaamo ku wada.
Iyagoo oo arkay maanta in ummaddii kacday, ilaa Saylac ilaa Sanaag, meel waliba kacday, qoriga la qaatay, inay maanta dowladda Soomaaliya iyagoo ka shakiyey in jabhadahan dowladda Soomaaliya caawinayso, inay dabada ka soo riixayso, iyagoo iyagu dareemay maslaxaad maanta uma baahna, inay ku sii giijiyaan bay ahayd, inay dadka kiciyaan bay ahayd, inay kuwa ka soo hor jeeda ay saboodho dowladda Soomaaliya bay ahayd. Dee colka maxay codka Digil iyo Midhifle inay saboodhaan bay ahayd, inay kuwa yacni caawiyaan bay ahayd, inay Sanaag Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Awdal iyo Togdheer dadka kacsan ee cid walba leh, ee reer Hargeysa leh, ee arkay beenta iyo balaayada lagu hayo iyo in dukaan laga dhigtay oo ay maxay ahayd 100 nin dukaan ka dhigatay, ayay ahayd inay wax la qabtaan kuwa. Taasaynu ka filayn. Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen kumaynu filayn, maxay ahaydtay, kamaynu filaynin hooyadayo 100 jira baa joogto, ma doonayo in xabadi ka dhacdo, hooyadaa ka kaxaysa meesha. Boqolaal carruura baa ku dhammaaday jeelasha iyo boqolaal habrood oo daaradahoodii iyo dhulkoodii laga qaadayo, oo cashuurtoodii xoog lagaga qaadayo, guryahooda albaabada la goosanayo, oo hadday ka hadlaan jeelka ku maxay tay ku qurmay ayaa jooga. Waxaanu leeyahay ra'iisul wasaare ka waxay ka kaxayso faamligaaga. Kumanaan carruur baa tahriibaya, waxoodii la iibiyo, la xaraashay. Boqolaal baa la yidhi waa hadasheen ama Soomaaliya tagteen ama isla sawirteen ama Soomaaliya ku riyooteen oo jeelasha ku jira. Waxaanu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma hooyadaa baad ka dooratay ummadda intii kale? Markaad maalin walba isa soo taagaysa meelaad leedahay hooyadayoo 80 jira ku nool Hargeysa, war waxaa kaa dhegaysan mayno, waxaa ka dhegaysan mayno. Ninna kuma ixtiraamayno ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda. Waanu ixtiraamanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan leenahay wax ka qaba arrimaha noocana. Adigay ahayd inaad wax ka qabato, adigay ahayd inaad adduunka keento, adigay ahayd in aad saboodho cid alaaliya cid kastoo xaqudirir iyo maxay ahayd midnimada Soomaaliyeed rabtaa. Adigay ahayd inaad dadka milyan ay ku kacaan iyadoon xabadiba dhicin haddaanad xabad doonaynin. Adiga ahayd bajin inay isku soo dhiibaan haddaad doonayso, ay cadimadaada hoos yimaadaan, inaad kuwaa aad saboodho jabhadaha, inaad Sanaa ka saartaaba ahayd oo 3 saacadood ku qaadanayn inaad ka saarto. Jenaraal Caare 2 saacadood wuu kaga saari karayaa. Haddaynu Sanaag hellana waynu haynaa, waqooyi waynu haysanaa 2 saacadood. Bal 20 tignika orada ugee, halkaa ku raaxayso, qofna ku dhiman maayo, iyagaa iska yaacayo dareeraya. Anaa kuu ballan qaadnay kharashka iyo lacagtaad ka doondoonaysa iyo lacagta lagaa saamaxayo UN-ta. Waa tan Sanaag dahabkeedii 3.5 trillion. Annagaa kuu ballan qaadayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay kafeenaysaa. Dhaqaale la'aan baa dowladda Soomaaliya maanta haysataa. Dhaqaalaha tay ku helaysay waa tan, waa waddadan. 2 cisho ma baahna in maxay hatay lagaga saaro boqolka maxay hatay 800 ee askariya yaryar. 200 oo inan baa ka saari karaa. Sanaag haddaad heshana waad haysataa, waad haysataa waqooyi. Bal arrin ha keenaan kuwan baarlamaanka waqooyi laga doortay aaway ee Xamar lacagta ku qaata. Maxaasaynu sugnaa? Kuwii kalena way shaqo tagaanoo wasiiray u doontaa soomaa Xamar. Dabeetana halkan dulmigan bay wax la cunaanoo Hargeysa ugu hayaan ummadda. War waxaasi wax sii shaqaynaya maaha, wax sii shaqaynaya maaha, kama yeelayno. Maamulkan maanta joogaana sida uu ku guulaysanaya keliya waa sidan, siduu kaga guulaysanaya maamul goboleedadan tegey ee jiciirtay, ee Kenya iska dhiibay, ee dalkii ka xaraashay, ee Carab ka xaraashay, ee iska dhiibay, Carabi xukunto iyo Kenya iyo Afrikaan xukuma. Sidaynu kaga guulaysanaynaa maaha siyaasaddan, ma aha. Baynu bedelay Deni, baynu bedelay, maxaa Cabdiweli baynu bedelay, maxaa yimi? Nin keliya baynu ku guulaysanay, waa ninkaa Baydhaba dadkiisii iyo dadkiisii dayactiray ee dhex socda ee dadkiisii maamulaya. Waa ninkaa Baydhaba ee heludiinka ee dadkiisii biyaa u samaynaya ee dayactiraya, ee aragteen siduu dadkiisii uu dib ugu habaynayo nabadgelyadooda iyo noloshoodii dib ugu soo celinaya dadkiisii iyo magaaladiisii Baydhaba. Waa noocaa noocaynu u baahannay inaynu ku beddello kuwan. Kama gayoonayno. 10 milyan baa shalayta Imaaraadku soo dhiibay oo Nairobi laga soo dejiyo, la soo geliyey Jubbaland. Waxaynu kula gorgortanno adduunyada waa inaynu inagu aynu keensanno kharash aynu 20,000 oo askari ku qoranno oo aynu baddeenna ku ilaalino la guranayo iyo kalluunkeenna awbadkeennina ka qatay oo ka taariibayo. Dagaalba ma rabno.
Dagaal haddii waxa weeyaan, waa inaad si un ku dagaalantaa ama siyaasad ku dagaalan. Cadow baa ku haystaa, rag baa la adeegsanaya traitors ah oo gobolladii kuu soo fadhiistay. Maxaad kaga guulaysanaysaa haddaad xabad diidday? Adduunyada xabad bay isku xoraysaa. Haddaad xabadda diiday, siyaasad keen, qorshe keen, adduunka iyo adeegso, adduunyada adeegso ay ka baqanayaan iyo UN iyo adeegso. Dalka adagoo idinkaa madaxweyne u dowladda, cid idinka celin karta ilaa Hargeysa ma jirto. Ii keena ninka adduunka UN-ta iyo ururka Afrika idin odhan kara Hargeysa ma xukuntaan. Keena. Dadkeedii baa rabaa. Ummaddii joogtay waqooyi ayaa kala badh leedahay waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada. Waxaa sugaysaan waa maxay? Ixtiraamaysaan? 70% weeye maanta waqooyi waxaa midnimada rabaa, haddii aad xaqii xuquuqdooda aad siisaan. Keena siyaasad odhanaysa gobolladan aan cidiba joogine dowlad iyo maamul toona 30-kaa sannadood lahayn ee Sool iyo Sanaag iyo Awdal weliga dowlad ma yeelan. Adduunyadaa lagaga gurtaa iyo hay-adaha lagaga gurtaa. Shilin cidima siiso, dhakhtar lama siiyo, dawo lama siiyo, iskuul lama siiyo, waxba lama siiyo. Afar tuug oo guulwadayaala oo dadka cunaha u ahaya baa laga qortaa. Ugu dhawaaq maamul goboleed, xaq bay u leeyihin laba gobol iyo badhibe. Arrinkeen dowladda Soomaaliyeed waxaanu leenahay waan arrinkeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenow, lagaagama fadhiyo maanta inaad halkaa ka tirtidhaahdo xabad ma ogoli. Keen arrin kale. U yeedh ummadda iyo dowladaha adduunka ugu yeedh. Keen UN-ta, keen ururka Africa, Jaamacatul Carab soo kaxee, weydiiya dadku waxay doonayaan. Ma adeerkaa Muuse Biixi baad ugu haynaysaa meesha iyo qoyska ayay doonaysaa inaad dadku midi ugu hayso? Way diideen dadku, waana kacay, waana qasab. Xabadda way ka dhacaysaa. Xabadda sidan kuma badbaadin kartaan dowladda Soomaaliya haddaydaan doonayn xabad sidan dumad dulmi iyo xabad lagu hayo oo maalin kasta xabad lagu garaacayo, la laynayo oo dhulkoodii laga rarayo oo shirikada loo soo kiraystay inay ka raraan oo macdanta ka raraan oo laga rarayo, la laynayo, la xidhxidhaya. Dulmi meelu ka socdo nabadgelya kama jirto. Meel cadaalad darro iyo dulmi ka jiro nabadgelyanaba inay ka dhacdo, nabadgelyana kama dhacayso. Sidana nabadgelyo laguma helayo. Way kale ha looga wareego. Intaasoo option baa haysataan oo aan waxba idinku mudnayn oo qarash idinka baahnayn. Taasi waa ta waqooyi iyo xalka waqooyi. Saddexdaa option baa haysataa dowladda Soomaaliya. Ma doonayna maanta inay sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyagoo aan waxba qabanin oo cadowgii ina haysto inala wareegay, sidan ku tagta. Tanna waxaynu doonaynaa tani inay success noqoto. Waxaynu doonaynaa inta yare u hadhay inay ku guulaystaan midnimadii Soomaaliyeed, inay ku guulaystaan baatroolkii, inay ku guulaystaan lacagtii adduunka oo laynaga soo saamaxo, inay ku guulaystaan dahabka Sanaa ku guulaystaan, inay ku guulaystaan inay naga soo afjaraan toddobada madaxweyne iyo toddobada dowladood iyo toddobada baarlamaan ee ka madax bannaan Soomaaliya. Iyaga oo Soomaaliya mid tahay waa inay ka tagaan oo wakhtigu soo yimaadaa, dabeedna iyaga dib loo doortaa. Markay intaa sameeyaan, inay ku guulaystaan nabadgelyada Xamar, inay ku guulaystaan inay maamul dowlad hoosaad u sameeyaan Muqdisho oo u oggolaadaan dadkaasi inay doorasho dowladihii hoose ee maayirka iska qaadaan oo nabadgelyada aynu ku wareejino, askar u samayno dowlad hoosaada Muqdisho, oo dowladdu ay dabeetana wax kale ku mashquusho, inaynu isu dirro Muqdisho. Na dowlad goboleed maaha, dowlad goboleed maaha. Qaar baa ka booda dowlad goboleed. Yes, caasimadii bay haysataa Muqdisho. Mar hadday caasimadda haysato oo ay titlekii caasimad haysato, yacni uma baahna wax kale iyagu. Maamul goboleed iyo waxaa iyagu uma baahna. Waxay u baahan yihiin inta la soo celinaya kuwan jiciirtay ee goostee dowladaha kale gabra inoo sameeyey, in dowlad hoosaad dadku se ugu qancaan oo u ogaadaan xaqooda iyo xuquuqdooda, in Xamar dowlad hoosaadkii la siiyo, loo oggolaado. Na dowlad goboleed, nad kuwa goostay dowlad gobole waa in loo sameeyo maayirkoodii iyo maayiradii degmooyinka inay doortaan iyagu. Simple intaas. Mas-uuliyaddooda iyo nabadgelyadoodana ay qaadaan oo iyaga aynu kula xisaabtanno, oo wasiirka arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan oo kula xisaabtanno. Waa taataynu u baahannahay inay dowladdu samayso oo inta aanay tegin ee wakhtigu ka dhammaanin aynu taana helno. Waa wax hawl yar ku dhicii bay u baahan tahay. Maanta waxaynu u baahannahay wasiirro fresh ah oo ku dhac leh. Waa taagtaynu uga baahanay dowladda maanta inta aanay tegin inay success noqoto oo intan inaga soo xallisho oo dhaqaalihii ku guulaysato oo dahabka iyo macdanta ku guulaysato oo ku dedejiso oo baatroolkii inoo diyaar garayso oo constitutionkii inoo diyaar garayso oo inaga soo xallisho Toddobada dowladood iyo toddobada madaxweyne iyo toddobada baarlamaan inaga soo xallisho oo ku soo celiso dowlad hoosaadadii, ku soo celisa dalka, constitutionkana socodsiiso. Constitutionkana haddaan dhaqaale loo helin oo gobolladan wax lagu kontaroolo oo dhallinyaradii lagu kiciyo loo helin, ma shaqaynayso. Cadow baa ina hayo, inala berber ordaya. Sidaa maanta 10-ka milyan ay u soo gelinayaan Jubbaland, cadowgu dhaqaalu adeegsanaya, dhaqaalaheennina waa kan iyo dahabkeenna halkan iska fadhfadhiya. Waxaan u baahannahay in aynu laba kacalayn samayno, dhiig cusub, reshuffle baynu dowladda uga baahannahay. Wasiirka warfaafinta in la bedelaynu u baahannahay. Dhallinyaradan iyo dadkan, dadkii wax u sheegayey ee abaabulaya, informationka siinayey, kicinta dadweynaha la yidhaahda, waa wasaaraddii warfaafinta. Meeday? Waa ma jirtaba, maba jirto. Meel ay ka shaqaynaysa garan mayno. Waxay qabanaysa wasaaraddii warfaafinta war uma hayno. Waxba loo sheegi maayo dadkiiba. Wax la qabanayo dowladdu ay qabanayso, borogaraamadii dowladda, arrimihii maxay tahay ku tallaabsanaysay, waxay soo waddo, waxay qabatay, waxay dhallinyaradan ugu tala gashay, waxa dhallinyaradan sugaya ee wanaag ay u soo waddo, shaqogelintooda, wixii ay u qabanaysay, borojeedyaday doonaysay inuu samayso, activityyaasha ay doonaysay inuu samayso, siday maxay tahay uga raysan lahaayeen tahriibta. Wasaaraddii wacyigelinta ummadda ma hayno. In badan baynu aamusnayn, ma hayno. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa wasaaraddii warfaafinta iyo wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga isku xidhnaan jiray ee dadkan hagi jiray in la keeno, in dad professional ah oo ummaddan hagi karaa, oo dadkan hoggaamin karaa, oo maskaxdooda soo jeedin karaa, oo borogaraamada ku shubi karaa, oo ummaddan hagi karaa, oo ku hagi karaa hagista iyo hoggaaminta ummadda, in wax loo sheego dhallinyarada, in hoobkii la siiyo dhallinyarada, waxa loo qabanaya sanadka dambe. Waa inaynu helo, waa inaynu dad professional wasaaradda warfaafinta u helo. Wasaaradda dhallinyaradu iyaday daba socotaa, wasaaradda warfaafinta hagtay wasaaradda dhallinyarada. Waa inaynu helo rag professional ah oo dadkan wax u sheegi kara oo talentkii professionalka lahaa leh. Maanta inagumay ciyaareen Jubbaland iyo afar tuug oo Kenya iyo ku shaqaysta Imaaraad. Maanta dadkeena iyo gobolladeenna kumay ciyaareen. Deni maanta inaguma ciyaareen. Muuse Handaraab ama Muuse Corneyl maanta ummadda kuma ciyaareen. Haddii dhallinyarada la heli lahaa oo la qaban lahaa oo dhallinyarada la hagi lahaa oo hoob loo sheegi lahaa, wanaag loo sheegi lahaa, waxa loo qabanayo loo sheegi lahaa, halkan maanta may taagnaateen. Hanuunintii dadweynahaynu u baahannahay. Hagiddii dadweynaha way maqan tahay. Informationkii dowladdu waxay qabanaysay iyo tubahoodii waxay qabanayaan ee dhallinyaradu qabanayaan lama hayo. Wax ka hadla weli maan arag. Dhibeedyadii lama hayo loo qaban jiray dhallinyarada. Bildhaafkii ama wiigdhaafkii carruurta loo soo bandhigi jiray iyo dhallinyarada waxa dhibta haysata, waxa ka xaniban, waxay u baahan yihiin in lala qabto ee dhallinyaradan lagu hagi lahaa lama hayo. Meeshay dowladdeennu ka leecsan tahay waa halkan, waa halkan, waa halkan. Allah u naxariista dowladdii Siyaad Barre 2 bilood buu ummaddaba ku kaxaystay. Muxuunbuu u sheegay uun? Tubtii berigaa tub lama odhan jirin, himilooyinkaa la odhan jiray, himilooyinka kacaankaa la odhan jiray. Ismaaciil Cali Abokor baa amar la siiyey uun. Toddoba nin oo expertna waa loogu yeedhay oo wariyayaal iyo wasaaradda warfaafinta waa beri abwaaniintii iyobaa unbaa la isugu yeedhay uun. Iyaguna abwaaniintii wariyayaashii baa u yeedheen. Dabeetana 11 qodob baa la dejiyeyba, himiladii kacaanka, himilooyinkii kacaanka, iyadoo loo sheegayo halkaynu ka dhaqaaqnaynu ka nimi, halkaynu taaganay, halkaynu ku soconno. Intaasunbaa dadku u baahan yahay. Waxa loo qabanaya sanadka soo socda waa intan intay ummaddu u baahan tahay. Way ka dhimatay. Wasaaraddii warfaafintu ma jirto. Wasaaradda dhallinyaraduna ma shaqayn karto haddaanay wasaaradda warfaafintu hagaynin. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee xagga dambe ka riix lahayd ma hayno. Waxaan u baahanay dowladdani inta u hadhay inay ku guulaysato arrimahan. Weygay ku guulaysanaysaana waa sidan: 100 la taliyaa jooga, mid keliya kuu gudbinaya ma laha. Waxaan ku idhi, war debate qabta, war dhallinyarada debate u qabta, war dhallinyarada organise gareeya. Dowladihii hore Siyaad Barre waxay u furi jireen meel bay ururada u furi jireen. Xamar oo kale gobol kastaa wuu joogaa dhallinyaro, ururka dhallinyarada in loo sameeyo, loo furo meelo oo lagu wacyigeliyo, dabeetana gobollada loo diro.
Nooligood iyo kharashkoodu ma la siin jiray. Cid celin karta ma jirto. Warfaafin baa loo furi jiray gooniya. Maanta technology baa jooga. Wasaaradda warfaafinta ahayd inay u furto tubaha dowladda uga warranto waxay u qabanaysa dhallinyarada. Ma taalo, ma jirto. Wariyaal professional ah oo janankii dowladda ama TV-gii dowladda professional ah oo soo qabanqaabinaya waxaani ma jiraan. Waxaanu leenahay dowladdu dib ha u soo jeesato. Jubbaland waa laga guulaysanayaa. Ninkii dictatorka ahaa iyo maxay ahatay boqortooyadii yarayd samaystay, meesha ka samaystay, waa laga guulaysanayaa isaga. Laakiin yaa soo socdaa? Faroole ayay ka qayliyeen reer dadka ummaddu ka qaylisay. Waxa waa la bedelayaa. Cabdiweli bay ku bedeleen. Cabdiweli baa hayaydu ka yeedhay. Waxay ku bedeleen Deni bay ku bedeleen, oo ka sii daran, oo ka sii daray, oo maanta Madoobaba la haysta oo caawinaya oo garab taagan oo saboodhaya ninkaa Kenya ku shaqaysato ee cadowga ummaddeennii gacanta ka geliya Jubbaland iyo gobolladii halkaas ee maanta u saboodhaya, ku saboodhaya iyo intii kale. Waxaad ku garanaysaa dulmiga uu ninkaasi gelayo iyo dulmiga waxa laaliya wixii xumaaya dalkeennan xaraashay ee cadowgu uu ku shaqaystay mushaharka siiyo. Dhammaantoodba maanta wuu macsuumo, way la joogaan. Dadka intii xumaydba way la joogta. Intaasoo keliya idinkaga filanba ninkan. Insha Allah Jubbalandna waynu ku guulaysan, mid wanaagsanna waynu keeni oo sida oo wasiir Oomaar oo kale iyo ah oo wanaagsan oo awood leh oo dowladda iyo federaalka ku soo xidhma oo aan madaxweyne sheegan, inoo sheegan madaxweyne iyo baarlamaan inoo sheegan, ee sheegta guddoomiye, guddoomiyaha stateka sheegta, baarlamaankiisana u bedela dowladaha hoose, guddida dowladaha hoose ama local government sheega. Kaas weeye kaynu u baahanay. Mid labaadoo isna shandad madha sita oo sidaa maxay tahay Deni oo kale isaguna la soo xidha Kenya uma baahnin, oo dhowr milyan ka qaata Kenya uma baahnin iyo Carab. Waa inaynu iska ilaalino cidda maanta la keenayo Jubbaland. Mid beddel oo mid kale ku beddel uma baahnin shandad madha sita. Waxaan u baahanay mid aynu iska hubno oo ummaddan gobolladan degta ee Jubbaland degta intuu isu keeno, xaqooda iyo xuquuqdooda u qaybiya oo webigooda ku filan, borojeedyadii hay-adihii keena oo dib ugu soo celiya ummadda noloshay lahaan jirtay. Waa gobolka ugu qanisan Jubbaland, waa gobolka ugu qanisan Soomaali. Soomaali oo dhan ayuu anfacaa gobolkaasi. Maantana waa kaa, maantana waa kaas aa arkaysaan ee 300 ee inan ee yarare uu adeerka u yahay maxay ahatay ku quudiya gobolkii dhannaa, ummaddiina dhagaxa ku kala dhuftay, wuxuu laayay iyo wuxuu eryado iyo in Al-Shabaab haysato iyo isaguna xeradaa yar isku soo oday ee boqortooyada ka samaystay. Sida Cumaan ayuu boqortooyo yar ka samaystay iyo Qatar iyo Kuwait iyo inama anfacayo. Waynu ka xoog roonaanaynaa haddaynu isku xidhanno, ummadda isku xidhanto. Laakiin ummaddaay waa inaan ka kacdaan oo ummadda gaadhsiisaa. Waa inaynu ka kacnaynaan dib u aamusin. Aamusku waa waxa ina dilay ee halkaa ina gaadhsiiyey. Waa inaynu dowladda isbarbar taagno, laakiin dowladda waxaan isku barbar taagaynaa toosin. Dhammaantiin intiina halkaa ku jirta, bal mid walowba miidiyada gal. 100 iyo misaa tiin imika, 200 miyaa? Bal miidiyada mid walowba gal, fura, waa kani, akhri. Mid intaa in leeg baa kaasii faa'iidaysaa. Deris wax alaaliya waxaynu ka hadlaynay iyo dhibaatadayna haystay saynu kaga bixi karaynaa. Ma mudna sanad waxaynu dhibaatadan ku soo xallili karaynaa. Waa inaynu xallilo, kacno oo hadallo. Waa in ummaddan cid u hadasho. Waa in dowladdan cid toosin karaysa oo ku dhac leh oo toosin karta aynu hello. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihi keliya baynu aragnaa, maxay qaban karaan? Muxuu qaban karaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu? Maxay qaban karaan iyo laba wasiir? Waxa wasiirada si wanaagsan u shaqeeyaaba waa dhowr wasiir, waxba ma qaban karaan. Madaxweynihii mar waa security, mar goboladiiba jooga, mar waa mar walba wax buu yahay. Ra'iisul wasaarihii waa la mid, mar security, mar waa askari, mar xerada militariga seexanayaan madaxweynihi. Iyo kun problem baa ku furan. Ummaddii ka xallili lahayd problemkan aaway? Waa innaga dee. Ummaddii wax la qaban lahayd waa innaga. Laakiin hoggaankii, wasiirkii ummaddan hoggaamin lahaa baynu u baahanay dee. Waxaynu u baahanay wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dadkan hagi lahaa ee midnimadan keeni lahaa, caqli keeni lahaa, ee keeni lahaa siduu gobolladan cadowgan haystay u soo fadhiistay uga nadiifin lahaa waqooyiga. Waa kuwan kuwaynu u baahanay dee. Waxaynu u baahanay baarlamaanadii ka tegey waqooyi waa boqolaal weeraadhe mee Muqdishoay mushahar u doonteenay fadhiyaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka aheedee iyo guddoomiyaha baarlamaanka in lala hadlo oo la yidhaha raggani maxay meesha u joogaan? Dhulkay ka yimaadeen iyo dadkay ka yimaadeen midnimadii bay rabaan.
Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer, maanta Hargeysa haaf dib ugumay soo noqon, lama hadlaan. Mushahar bay u doonteen Muqdisho, sidii UN tay u shaqo tageen Muqdisho. Meeday dadkii la hadlaya? Waxan inaan inta laysku soo daro laydhaa ama noqda oo qaar kale ayaanu keensan doonaa dadkan iyo dalkan wax ka soo qabta oo fikrad keena oo UN ta kaxaysta oo ururka Afrika kaxaysta oo IGAD kaxaysta oo dadkoodii u taga, dhibta haysata la soo qaybsada oo u sheega dadkoodii waxay doonayaan oo vote ka qaada oo hordhiga adduunka iyo UN ta iyo ururka Afrika iyo ururka Jaamacatul Carab intay kaxeeyaan hordhigo, yidhaa dadkaygu waxay doonayaan eega, oo maamul goboleedadii ka soo dhammeeya ugu dhawaaqa. No more ixtiraam dambe, no more tuug dambe loo ixtiraamaya dadka. 30 sannadood bay u xidhnaayeen dadkani. Rag sida Jabuuti ku dayday, Jabuuti ku dayday. Ninka Jabuuti haysta boqortooyo ka samaystay qoys, boqortooyo qoys buu samaystay, boqortooyo qoys buu ka samaystay Jabuuti. Dhammaantood way ku dayanayaan, ilaa kan maxay tahay Jubbaland haysta ayuu ku dayanayaa. Moodsan boqortooyada Jabuuti ee qoyska Jabuuti ayuu ku dayanayaan. Ka Hargeysa sidoo kale same. Waxa dhammaantood ay ku socdaan waddada ina Geellay ku socdaan ee boqortooyada ayay doonayaan. Weliba kaasi dadka lama heshiiyo, dowladaha dadkooda kuma wareejiyo, dalkoodiiyo kama xaraasho dowlada Carbeed. Isagu isagaa dilaal ka qaataba dowladaha Carbeed oo adeegsada. Kuwani dal iyo dadkeenniba way xaraasheen, boqortooye kuwaasi ku ilaaliyaanna way samaysanayaan. Tani laga yeeli maayo, dowladduna ku daawan mayso, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna ma ogol inuu ku daawado. Ha xoreeya Sanaag, xabadi kama dhacaysee. Hase boodho reer Sanaag oo keliya iyo reer Sool. 300 askari baa la jooga, habeen bay iskaga dareerinayaan. Ha u keena adduunka oo ha laga qaado dadkan, sanaaduuq santarka ha loo dhigo. Dadka maxaad doonaysaan? Ma go'itaan mise go'itaan la'aan? 99% Awdal waa midnimada Soomaaliyeed, xaqoodii iyo xuquuqdoodii dowladda Soomaaliya, noo waqooyigii Soomaaliyeed, xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo ugu dhaartay ra'iisul wasaare wuu ka maqan yihiin. Yaas anigoo og in dhibaato badan xaggaa ka haysato iska xalilayaan, waynu ognahay, laakiin qaar u diyaaroo la qaban lahaa kharashba kuma joogto. Inta u diyaarka ah midnimada ayuunbay keliya activity u samayn lahaayeen oo ay saboori lahaayeen oo adduunyada ugu sheegi lahaayeen inay dadkaasi, dadkii waqooyi, 80% doonayaan in adduunyadu ay raacdo. Waa kuwan dadkii ka wakiilka ahay baarlamaanka fadhiya Soomaaliya, waa kuwan wasiiradii ka yimi waqooyi, waxba kama jiraan, dowlad baanu ahayn iyo dowlad baanu nahay iyo wadahadla. Waay wadahadalka uga baahan yihiin Somaliland? Waay baarlamaanka Somaliland joogay kuwa Xamar joogay waqooyi ka tagay, kuwa Xamar baa badan. Madaxda Xamar joogta ee waqooyi ka tagtay iyo kuwa waqooyi jooga ee qoyska yara, kuwa Xamar jooga baa ka badan. Ilaa maxkamadda sare ay haystaan, maaliyaddii bay haystaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay haystaan, wasiiradii bay haystaan, agaasimayaashii bay haystaan, saraakiishii bay haystaan. Meel aanay joogini ma jirto. Way waxaasuna ay adduunka u tusi waayeen. UN t waa fadhida meesha iyo ururka jaamacatulcilmi, cid waliba uma baahnaba wadahadal, uma baahna waqooyi inay kala hadlaanba oo ay baryaanba, uma baahna, uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya inay keenaan adduunyada international. Haddaanay maanta iyagu awood ay ku qabtaan iyo ciidan ay ku qabtaan aan lahaynin oo aanay doonaynba dagaal inuu ka dhaco, simple UN taasun bay keeni lahayn iyo adduunka waxa kala qabta dee iyo dadkii xadadkan iyo waxaan kala sameeyey inaan xad Soomaaliya lahayn. Aanana kala dowlad ba noqon weligeedba, dowladda baynu kala noqon, hal calan baynu wada qaadanay. Si balma intaasay ka dhaadhicin kari lahayn adduunyada. Marka la leeyahay wada hadla oo waxaa wada hadashaan Somaliland iyo Soomaaliya, haw sidaa u yeelaysaa? Siday dowladdeenna federaalku waxaan u qaadan kartaa? Siday uga yeeli karaan ee odhan karaan war ma laba dowladood baanu kala ahayn? Sidaa noo tidhahdaa adduunyaday wada hadla? Haw anaa u madaxweyne u ra'iisul wasaaraha, annaga u dowladda, bal noo keena waxa aad leedihiin. Ummaddii waqooyina waa tan 70% madnimadii bay rabtaay. Bal waxa aad leedihiin waxay doonayna wada hadalka aad sheegaysaa waa maxay? Waa kuwan ummaddii UN tay kaale iyo adduunyaday kaale eega waxay doonayaan. Ma intaasaa cid karta ayaa la waayay? Ma intaasaa wax cid intaa samaysaynu la'nahay? Maya, way dadaalayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, aad bay dadaalayaan. Waayo dhibaato badan baa meesha koonfur taalla. Yes, taa ku mashquula, laakiin waa in aad gacan u fidisa. Stick out your hand, stick out. Waxba idinkama baahnaa dadkani, dahabkoodaa Sanaag baa ku filan iyo kalluunkaa ku filan, waxba uma baahnaba, kharash idinkama baahna.
Gadaroo 20 doodiyood kalluunka u keenta, warshadaa sibirkana ugu dhufata, dahabkaa Ceerigaabana u keenta, shirikad yaroo ugu dhufata oo dalooliso, bama ugu bahala ugu qarxisa. Waa intaa intay u baahan yihin, waxba uma baahnaba. Dowladda Soomaaliya kharashba ugama baahna waqooyi, iyagaa haystaa. Laakiin abaabulkii baa ka dhiman iyo in loo soo jeesto. Dowladda Soomaaliyana ma hagaagayso ilaa waqooyi xalkiisa la gaadho, ilaa Sanaag la xalliyo. Waxba kama hagaagayso Soomaaliya, sidana waxba ku hagaagi maayaan. Waa in seefta gacanta lagala baxo. 2 sano iyo badh, 3 sano ayaa ka tegey dowladda Soomaaliya. Sanad iyo badh waxaan 2 sano ahayn baa sanad iyo badh baa u hadhay. Ma sidaasay doonayaan inay kaga baxaan iyaguna oo wakhtigu kaga dhammaado? Ma kari karno haddii maanta ay gaadhsiin waayaan waxa aynu doonayno, oo ay seefta galka kala bixi waayaan, oo ay ku dhacii iyo brogaraamkii keeni waayaan. We have no future. Ma future ma haysana maanta hadday ka awood weynaan waayaan maanta oo set up Al-Shabaab iyo halkay ka dambeeya xididada u siibi waayaan, oo maanta intan program ka qaban waayaan shantan qodob ee aan sheegayo, chance dambe inooma hadhin. Waa inaynu dowladda ku dhiirigelina in ay ku dhacii iyo seefta galka kala baxdo, inay suubaa salaax nin cadow haysto oo cadow yeeshay oo cadow jeebka ugu gurayo oo la yeesho boqortooyo doonaya. Suubaa salaax male, male suubaa salaax. Maanta ummaddii baa haysataa waqooyi iyo cid walba Soomaaliyeed. Haga oo haga oo dhegta ka haga iyo maskaxda ka haga dadka. Gacanta ha ka hagina, maskaxda ka haga, dhegta ku haga ummadda oo ka haga, u sheega ummadda wax gaadhsiiya informationka ummadda, baatroolka iyo waxaa la damacsantiin iyo brogaraamka u sheega ummadda. War tubahan ay dowladda ka wada hadasho miyaan dadkanba loo sheegaynba? Miyaan dadkan tubahan dowladda ay u wadda aanay u sheegaynba? Wallahi dowladda waa toos baynu maanta ugu badheeraynaa inta yaree muddada u hadhay. Waxaanu leenahay waa inaad 60 qodob a ku guulaysataan, haddii kale you have no future. Mana soo noqonaysaan, ma soo noqon kartaan haddii aad sidan kusii wadaan. Wax wanaagsan bay qabteen, tallaabooyin wanaagsan bay qabteen, laakiin waxaynu u baahannahay laba kaclaynta cusub ayaynu u baahannahay, laba kaclayn cusub, dhiig cusub. Uma dul qaadan karo maanta waxa inay jidda wasiiradeennii la yidhaahdo hoosaa noola shira oo naga qabta mucaaradka iyo waxa nagu kacsanoo dadka ha noo sheegina, oo waxaad tidhahdaan annagaa doonanayoo madaxweyneyaal ku sheega oo ka cabsada oo ka gabbada. Waxa looga gabbadaaba meesha ma taallo. Wallaahi anigaa ku filan oo ay authority ii siiyaan Sanaag maanta, oo Sanaag haddii la helo waqooyi waad haysataa, waqooyi dambe kuuma hadhin. Wallaahi hadday authority ii siiyaan anaa ku filan maanta. Qoraalladan u qoray UN iyo IGAD iyo Jaamacatul Carab anaa ku filan oo ay authority ii siiyaan inaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama keeno oo aan nin keliya ka hadli karin. Muuse Handaraabna halkaa ka baxayo iyo labada kornayl, wallaahi halkaasay ka baxayaan haddii UN la keeno maanta oo la idhaho bal dadkan aa leedihiin waa dowlad go'day iyo waa dad go'ay, kaalaya soo eega dadkan waxay aaminsan yihiin. Annagaa u dowladood midnimaday aaminsan, intaasay ku siman yihiinba. Ma organize UN-ta iyo ururka Africa la keeno, wallaahi baanay wiiga qaadanaynin. War waxaana caqli maaha, waa inaynu ka korro waxan. Waan ku dhici yimaada maanta. Waa time is time, the time is over. Waxii waa dhammaaday timekii. It is the time maanta. Waxa weeyaan waa maalintii Allah yarxame Siyaad Barre ayaa markii 70-gii 70-kii ayuu toddoba program dejiyey. Wuxuu hi 2 sano gudahood baa nin kasta kaga rabaa wasiira. Intuu loo dhiibay programkii loo dhiibay wasaaradda ayaa lagu yihi 2 sannadood baan kaaga rabaa buui, nin walowba kuguna faragelin maayo wasaaradda, 2 sannadood baan qorshaha kaaga rabaa inaad dhammayso. Wixii aad u baahan tahayna wasaaradda qorshaynta unu tag oo soo sheeg. Simple, hadal kale ma yaal, gabasha ma taallo. Marka bahalo iyo cadow kugu tarmo ee balaayo ay kugu taranto, waa sida seefta waa inaad u kala suuba salaaxid male. Awood waa inaad adeegsato, mid af iyo mid maskaxeed iyo mid gacmeedba, saddexdaba waa inaad adeegsato. Si kaloo suuba salaax 30 sannadood bay bahala noqdeen oo qolof yeesheen oo maxay tay dhogor yeesheen oo dhogorta diinka, qolofta diinka yeesheen, oo balaayo iyo cadow uu hoos galay oo uu maaxday dalkan iyo dadkan, oo cuquba ku kortay, oo 1000 generation oo cuquba ahi, kumanaan cuquba iyo dulmi ku koray oo ku dhashay ayaa meesha jooga. Sidaad ku xallilaysaa? Sidaad ku xallilaysaa? Waxaa waa inaad seefta galka kala baxdo. Dee time inooma hadhi, seeftaynu galka ka saarna. Seeftu maaha inaynu waxlaynayna maaha, waa tii siyaasadda iyo ku dhaca weeye. Waa tu Siyaad Barre sameeyey iyadoo oo Musuq maasaca iyo qabyaaladda iyo boobka iyo dhaca iyo hayaay oo ummaddu isnacday oo qabiil isu nacday oo gobol isu nacday, wax walba isu nacday. Muxuu sameeyey? 3 bilood buu ummaddaba walaalo ka dhigayba oo cadaaladdoodii ku sugayba, oo dadkaynu gabooyaa odhan jirray ee sida xun aynu u dullayn jirrayba ay ma ugu sarraysiiye dadkiiba nin keliya la hadli kari waaye. Ma tan bayna ayayna soo samayn karin? Ururkii dhallinyarada iyo wasaaraddii warfaafintu isugu keen xidhay. Simple. Dhaqaalihiina muxuu sameeyey? Mar baan ka sheekayn doonaa. Tii baynu maanta u baahannahay inaynu ku kala goyno kulaylka geesgoodir. Aad baan idiin salaamayaa, waan idinku badiyey. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa weeyaan wakhti inooma hadhin, wakhti ma haysanno maanta, wakhti ma haysanno. Jubbaland guul baynu leenahay haddii gobolkaas aynu ku guulaysanno oo nin wanaagsani yimaado, qarannimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya, cadowgana iska celinaya. Hadduu yimaado waa guul oo Jubbaland ku guulaysanno. Deni waxba samayn maayo. Dadka reer Puntland baa Soomaalinimada ogol. Ururkii dhallinyaradu baynu ku kicinaynaa maamulkiisa. Waxba ma mudna Deni, waayo dadka reer Puntland baa Soomaalinimada raba iyo midnimada jecel. Waxba ma samayn karo, waa u soo jeesanaynaa. Somaliland anigaa ku filan baa. Allaha arwaaxda bini'aadankaa sameeyey baan ku dhaartay, anigaa ku filan lahaa, cid kaleba uma baahnateen. Ma ihi anigu dadka waxa wax ka gagabado, wax u gagabado oo wax la gaagaabiyo, qofka doonaya jago iyo dhaqaale iyo doonaya aniga oo kale iyo ma aha. Idinkuna ha noqonina. Ma fasaxumaad haysateen, maskaxdaadu ku dhac ma yeelateen, waxba wax kasta kumaad dhacdeen. Haddii aad interest doonayso, kaa maalin baad u baahan iyo kan waxbaad ka dooni doontaa iyo jagaad ka dooni doontaa iyo dhaqaalaad ka dooni doontaa. Haddii waxaas maskaxdaad ku jiraan, kuma dhici kartid hadalka, ku dhac ma yeelan kartid. Dadkow barta, ku dhacu waxa weeyaan inaanad interestkaaga u wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo sharaftaada inaad ilaashato aakhiriyo ifkaba iyo magacaaga. Sida adduunyadu isticmaalaan carruurta yaree adduunyadu ma eegaan interest, wuxuu eegayaa futurekiisa iyo magaciisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo aakhiradiisa. Intaa eega dadkow, qabiil ha eegina, ha eegina nin madax oo qaldan, ha u dulqaadanina qalad socda. Aabbihiinna Allah ka yeela haw dul. Waa tan sharaftu ta aakhira ku helaysaan dembi dhaaf, waa tan ta ifka sharaf ku helaysaan, waa tan ta jiritaan aynu ku helaynaa, waa tan. Ka soo baxa godadka abeesooyinka, ka soo baxa godadka qabyaaladda. Jubbaland guul baynu leenahay, guul Ilaahayna ha inoogu dhiibo mid wanaagsan oo qaranka Soomaaliyeed soo celiya qaybtiisa oo cadowga Kenya ka saara oo aynu wax la qabanno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Baydhabo Ilaahay waynoo barakeeyey, walow qaar badan ay qoladii Al-Shabaab doonayaan oo baahiyeen ma shaqayso. Ciidankeenni waa aragteen sharafta iyo sharaftuu soo hooyey. Ciidanku moral buu ku shaqeeyaa, waa dadweynaha, waa moralku, waa dadweynaha moral. Dowlad waxaan u baahnay wasaaraddii warfaafinta ee dadkan moralka u samayn lahayd. Dadku lacag uma baahnaa. Dowladdii Siyaad Barre, Allah irxame, lacag muu siini jirin dadka, bilaash bay guulwadayaashii ummaddu ku shaqayn jirtay. Dagaalkii 77 dadku iyagaa loonigaba iska bixinayaba ilaa Jigjiga way lugeynayeen, dadku way lugeynayeen. Waay dadku iyagaa dagaalka u lugeynayey, iyagaa xornimadooda doonayey, iyagaa dagaalamayey iskood, iyadoon dowladda mushaar siinin. Dadku iyagaa is ilaalinayey, iyagaa iskaa wax u qabsada u dareerayey markay saacadda gaadho, iyagaa waxaa qabtay ummaddu. Waxa maqan haddaba mobilizekiibaa maqan. Ummadda la mobilize garayn lahaa ee loo jahayn lahaa, jahayn baa la yidhahdaa, jahayntii ummaddaa maqan. Aad baan idin salaamaya, waan idinku dheereeyey. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad baanaan idin salaamay, waa idin ixtiraamayaa. Dad sharaf le baad tihiin, dad aad iyo aad u sharaf badan baad tihiin. Ha la gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, idinkuna ka kaca. Inteennaas haddaynu ka kacno wax badan baynu qaban karraa, wax badan baynu qaban karraa haddaynu ku kala faa'iidaysanno waxa aynu doonayno. Qof walowba haddaad doonayso beeshinkaaga, kollay da aynu wada nahay, inaad sharaf iyo magac dhulkaagii ku noolaato, ubadkaagu ku noolaadaan, aakhire ku anfacaan, masaajidkaaga adoo nooloo sharaf la tagto oo qadarin leh oo walaalnimadii Soomaaliyeed iyo nabadgelyadii soo noqoto. Intaynu u baahnay waa intaa. Inta aakhiriyo ifka bayna anfacaysa waa intan. Aad baan idiin salaamaya. Fadhiga ha laga kaco.